Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta Aydiska adduunka ayaa waxaa maanta ay ka qabsoontay xarunta hay'adda Bisha Cas ee magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid bulshada gobolka Sanaag lagaga wacyigelinayo aafada cudurka Aydiska ka soo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, isuduwayaasha gobolka Sanaag qaar ka mid ah, guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas, bahda caafimaadka gobolka Sanaag, cuqaal iyo marti sharaf kale oo badan. Ugu horreyna waxaa munaasabadan xuska ah ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed Xaashi.
Xanuunkaasi waa xanuun aan dawo lahayn oo xun oo aafo ah, wuxuuna ka dhashaa inta badan galmada xaaraanta. Taa sidaa darteed marka ay tahay oo intaas horta macnihiisuba ku kooban yahay, waxaynu isla ognahay inagu dad muslimaynu nahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuululaynu leenahay, ummaddii Nebi Maxamed baynu ka koobannahay. Marka innaga markeeda horeba xanuunkaa waxaa keenaya way naga xaaraansan yahay. Waxaa laynoogu bedelay tabdiilka layna siiyey uu yahay ee laynayidhi ku ekaada oo ha dhaafina, waxa weeye inuu wiilka iyo gabadha ama odayga iyo islaanta mid kastaba dheh dhidig iyo labood inay guur xalaala.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira bahda caafimaadka gobolka Sanaag, isuduwayaal, madax dhaqameed, hal abuuro iyo mas'uuliyiin kale.
Sanad kasta maanta oo kale waxaan isku nimaadnaa xuskan oo kale, inada oo ay tahay iyadoo ujeeddadu ay tahay in xanuunka laga hadlayo oo la yidhahdo HIV AIDS in laga gaadhsiiyo dadka wacyigelin ballaadhan oo loo marinayo meediyaha, shirka looga sheegayo, laysku baraarujinayo xanuunkaas sidii looga hortegi lahaa.
Waxaa looga hortegi karaa kow, abstinence. Guddoomiyaha iyo madaxa HIV waxay noo sheegeen in galmada lagu kala qaado, dee iyadoo la iska badbaa'iyo waa qodob ka mida wey. Waxaa kaloo looga hortegi karaa protect sex baa laga hortegi karaa in la isticmaalo. Waxaa looga hortegi karaa sterile needleski. Waxaa looga hortegi karaa new shaving, in markastoo aad rays tagto aad tidhahdo adag makiinad cusub baan rabaa. Sidoo kale waxaa looga hortegi karaa in iyadana mar walba la isticmaalo waxyaalahaasoo dhan weeyaan.
Uga mahad celinaya mar labaad iyo masaxaad baa runtii hay'adda Bisha Cas oo dadaal aada iyo aada u xoog badan gobolkeena kaga jirta arrintaa wacyigelinta xaaladda jirta ee adduunka maanta ka wada jirta aynu wada ognahay.
Waxaynu ogaanay inaan dawo kale jirin, difaac kalena aynaan lahayn. Aakhiradeenna dambe iyo adduunyadan qariibka ah ee muddada gaaban aynu joognoba waxayna anfacayaa waxa weeye innagoo dariiqa saxa ah ee amarkii Ilaahay iyo sunnihii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aynu qaadanno.
Gebagabadiina waxaa munaasabadan xuska maalinta Aydiska adduunka ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdifalay.
Diinta Islaamka wax la yskaga ilaaliyo oo huba waxaan waa cadow, waa arrin khatara, waa arrin naf goynaysa ama xumaynaysa. Waxaynu iskaga ilaalinaynaa oo inoo ballanaa diinta Islaamkaynu ka hoosgelaynaa. Ilaahay baa inaka ilaalinaya markaynu xadhigga Ilaahay qabsanno.
Runtii maanta halka kan waxa aynu isugu nimi waa xafladda, waana laga soo warramay cudurkan dilaaga ah. Dee horta Ilaahay baa keenay cudurka iyo caafimaadkaba, waana cudur marka hore inta badan in yaroo si dee tadban ama si yaroo sahlan oo kale isaga yimaada mooyaane, inta badan waa aafo ku timaada ama masiibo ku timaada macaasiyaadka ama macaasida. Dhakhaatiirtu waxay mar walba inoo sheegaan waxyaabaha lagaga hortegayo iyo difaaceeda.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo,